Qabiil geriyaan hadda isku haysanaaye, waxay noo kala saari doonaan guri guri. Wallaahi oo bilaahi, dadka fahmi karaa fahmi karo arrintan. Guri guri noo kala daadinayaan. Hadditaan intaan idinla hadlaya waxay soo saareen xisbiga Ethiopia, yani ka register garaysan oo taageersan, including xisbiga Ogaadeniya xataa ay kusoo dareen. Waad aragteen wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia si uu ku hadlay, wuxuu ka dhigaba Somaliland inay tahayba Ethiopia. Ayuu wuxuu leeyahay shirka Jaamacadda Carabta ay soo saareen we rejected, taasoo ah uu yidhi waxay soo faragelisuu yidhi ama carqalad ay ku noqotuu yidhi arrimaha gudahayni ah. Wuxuu yidhi Afrikaanka ayagaas xallin karow dhahay. Yacni Afrikaanka uu ka wado African Union tuay. African Uniontna waxaa laga xukumaa African Union Addis Ababa. Waxay shalay soo saareen waad aragteen oo khashinka ah. Fahad Yaasiin marka wuxuu ku dhahay madaxweyne uu la taliyey waxaa ka mid ah, madaxweyne, guddi degdega sameey oo xildhibaano ah, xildhibaanada diyaaradaha loo sameeyo, meel walbo African Union waddanka ka tirsan yihiin dhan ha ahaadaan, ha soo wareegtaan, waddan kastana dacwo ha ka gudbiyaanoo laba yani dacwo ha geeyaan inay Ethiopia ka gardaran tahay oo violation sovereignty inay kusoo xadgudubta ha sheegaan, kadibna ha yiraahdaan maba ku yani kalsooni kuma qabnee, Ethiopia ha laga soo raro African Union, wadamada kale Africa ha la geeyo. Pressure saarmaayo. Yani baa u fiirso arrintan, arrin aad u weyn waa. Okay, waa inay arrin brito waxaa way rajada keli ay Soomaali leedahay waa wax brito kasoo bixi doono. U fiirsada hadalkan. IGAD memberka haddii isla yani hadal jilicsan oo sida African Union u qaateen, waanu dhammaatay. Marka Soomaaliya waa inay ayadu isu kacdaa, cid kale kuu maqan ma jirto. Marka the most important part waa intaas. Adduunka waxay hadda la isku haysto waad aragteen. Waxaa meesha imaaday CIA boss, waxaa imaaday adduunka dhan isu yimid. Haddii concrete evidence ay ka soo bixi waysa meeshaas, waxaa waaye Soomaali meel ay joogaan baa iyaga ha qaataan geed, maxaa la yirahdaa, dagaalkasaan yani annaga gaaladan iska celin lahayn falkeeda hala galo. Waana important. Xasan waxba kamaba sugaynaba ileen hadda dee ay soo galaan sidii Fahad sheegay, waxaan annagaan ku qaban karno ma jirto, weligoodna ma baxayaan. The more they stay is the more ay ku dhalayaan, ay weligooda joogayaan oo maraakiibkoodii meesha kusoo degayo. Waxba kama qaadi kartid, ciidan tayeysan, diyaarada ay leeyihiin, wax kasta ay haystaan. So wuxuu yidhi meesha af saddexaad wuxuu dhahay ciidan kasta oo ATMIS ama ha ahaadaan ama non ATMIS ha ahaadaan, waddankaa ka baxaan. Alright, haddii ay ka baxaan meeshoodii waxaa buuxinayo ciidamaa noo diyaaru yiri walaalahayna ah already aan la hadal leh. So that is most important things. Waxaa ka mida ciidanka Masaarida, waxaa ka mida Turkida, waxaa ka mida Eritrea. Meesha ayaga ka baxeen kuwaasaa noo buuxinayo. Laakiin madaxweynihii xataa waa kale iska dhaafe, waxa uu dhahay marka Fahad hadalkayga kusoo laabtay, wuxuu dhahay waa inuu qad ku jaraa buu dhahay, xarig ku jaraa. Haddii ay ku adkay waa inuu qad ku jaraa, haddana kusoo saaraa buu yidhi ciidamadaas inay waddanka uga baxaan muddo gaaban. Hadday diidaan waxaa loo aqoonsanayaa dadka violation waddanka ku ayo oo xoog ku joogo, oo Qaramada Midoobeed markaas waxay saaraysaa sanction iyo waxyaalo badan ay imaanayaan. Laakiin Xasan waxaan moodaaba inuu ka cabsanayo, waxaad iska dhaafay diyaaradahan oo leeyahay waxaan jirin. Waa inuu waddanka khad ku jira. Waad aragteen Bakistaanka waxay sameeyeen. Iiraan intay soo weerartay ayay immediately intay weerar cilisa ay qaaday ayaa haddana waxay u jartay xiriirka ayay ka goosatay. Ilaa raaligelina ka bixisaan oo waxaad ku jirtaan aad ka laabataan, annaga ma sameynin, ma samey, yani xiriir nooma dhexeeya ay dheheen. Marka that is exactly thing aan u baahanay inaan sameyno. Madaxweynaha waxa u waxay ugu horreey uu sameeyo taladaas. Fahad waa nin sultoona, waa nin wadamo badan la soo shaqeey, waa nin og maanta mustaqbal waddanka meeshu u socdo, oo maanta aad ogtiin si uu usoo shaqeeya annaga dhan marqaad. Maxaa?
Soo badanaa gacanta.
Waa ka baxay.
Marka intaasaan kusoo koobi lahaa aniga. Runtii madaxweynaha ha qaato taladaas. Inta taladaas ka dhacayso oo annaga arkaynana, anytime Ethiopia habeen walbo habeen kasii dambeeyo waa inugu soo socdaan, la socda waa ka baxa.
Waad mahadsan tahay. Waxaan siinaa Abubakar. Abubakar, kusoo dhawo mayka.
Sheekh Mahad baa wax badan sugahaya maanta wada saarnaa.
Waa Abubakarna uu ku jiray isaguna. Abubakar baan dhibaynay.
Mahad baa ka horreeyay.
Ha ku socda daan. Ku soco Abubakar, ku soco, kugu xigsanaya dhiman.
Iyo mikrofoonka waa juusi miya? Dadka waa la kala dooranayaa miya, saaxiibayaalo? See waxye?
War horta babaanaa iska laha waraa maama in yeeraa maqlay.
Haa, laakiin Abuukar adi gadaal baabad ka soo qabsato. Waxaa kaa horreeyey, waa run, MOM waa kaa horreeyey, Cabdi Xuseen waa kaa horreeyey, Sheekh Mahad waa kaa horreeyey.
War waay Cadaraysi anu ma garanayaan, waxaan moodaya isagu.
May, waa la siiyaa, ku socda Abuubakaraa, ku soco. Cabdi Xuseen ha qaato markaas.
Ha, horta titleka degan waxa waaye madaxweynaha maxaa lagula talin lahaa? Madaxweynaha horta hore waa inuu horta is adkeeyaa, dowladdana uu si fiican u adkeeyaa oo wasiiradiisii iyo diblomaasiyadiisii wixii oo dhan inuu suunka dhexda ku xirto. Macnaha nin oo ku wareegsan Soomaaliya, waxaan ku wareegsannahay wadamo dictator ah: Ethiopia, Abiy Axmed, Kenya, Africa oo dhan Museveni. Waa niman dictator ah oo bahlo ah. Environment waxaan degannahay oo aad iyo aad u khatar u ah oo East Africa ah. Marka qof jilacsanna kama bixi karo meel ay bahlo joogaan oo yaxaasi joogaan iyo bahlo dadka cuna oo adiga raba inuu kulaqaanba. Marka in madaxweynaha is adkeeyo first, inuu ciidamadooda o dhan ka wada saaro Soomaaliya totally, macal Ethiopia, Uganda, Kenya, uu kasoo reebo keliya Djibouti. Arrintaas markuu sameeyo, uu ku bedesho sida hadda ay alternativeka Eritrea iyo Masar, waa ku filannahay. Al-Shabaabna waa isaga filannahay. Al-Shabaab awalba waxay u dagaalamaysa waxay ahayd waxyaalaha badan ay sheegaysa ciidamo gaalaa waddanka jooga. Haddii laga saaro kuwaas, qeyl inaysa heli doonin ay muuqataa. Midda kaleetana waxa waa inuu si jilacsan ula hadlo Abiy Axmed. Abiy Axmed nin jilacsan wax ku leh maaha. Waxaa aragtaan Ethiopia suu u galay dhexdeeda, milyan qof inuu massacre ku sameeyey, Tigreega, Amxaarada. Ma ahan, waa nin actually absolute dictator ah oona macnaha loo jeedo Africa international communitygana ay kasii jeesteen, dana ay ka leeyihiin. Marka annaga inuu intuu gudaha noo soo galo dadka laayo inaan sugno maba ahanba. Sida looga hortagi karo oo preventionka muhiimsan. Waxa markuu kusoo dhex galo, balaayo badana imaan karto oo aan unpredictable waayo. Markuu gudaha lagu soo galo, waxaa ogaan 2007kii, 2006kii Ethiopia markay soo gashay confuskii dhacay. Marka hadda more experience aan leenahay, absolute inaysan xuduudka kasoo gudbin, kuwa ku jirna laga saaro. Taasaa horta hore madaxweynaha waa inuu wasaaradda arrimaha dibaddana aad iyo aad u xoojiyaa, uusan noqon wasaarad oo hal nin keliya booso wato uu meelaha tago oo uusan macnahan staff lahayn, dad aqoon-yahano uusan lahayn, oo welibana xataa adduunka hadda nisadan oo gudaha ka shaqayso. Adduunka nisa waxaa jirta oo dibadda ah oo adduunyada dhan ay wada leedahay oo informationka usoo aruurisa dadka dowladda, arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda ama ka madax bannaan oo wasaarad gooniya sida nisa camal ah oo adduunka soo aruurisa. Soomaaliduna hadda ertaan meel walbay ku firiirsan yihiin. Easy waxaa u ah nisa arrimo dibadda inay dowladda samaysato. Aniga taasaa kula tali lahaa dowladda arrimaha dibadda oo nisada ah, because haddaadan ogeyn information fiican aysan dowladda haysanin, ayadoo mugdiga loo soo galaya. Waa inay haysataa dowladdu wax alla wax waddan walba inay information fiican ka haysataa. Marka taasaa aniga arrintaasaa ila fiicnaa lahayd oo adduunyada ay samaysaa nisada oo magac walba ay ula baxaan, Maraykanka kaleeto CIA ula baxaan, Ingiriiska wax kale ula baxaan. Marka nisadii dibaddaa naga maqan. Annaga shacabkeenna Twitteradeena waxayna waa ka mudaharaadeena, waa sii wadeena intaan wadan karno. Waana loo baahanya yaala sahlan Twitterka aad iyo aad macnaha informationada laisku keeno waa dhaqaaqaan oo waxa waaye you never know meeshay gaari karaan iyo meeshaysan gaari karin. Marka laakiinse annaga aan sii wadno mudaharaadka ah, Twitterkan ka dhex wadno, yaana la niyad jabin. Wixii alla wixii developmentan halis update gareeyo. Marka waxaan rajeynaya dowladda inay ishabayso oo Arrimaha dibadda iyo gudahana xaaqato. Waxaan qashinka oo Xabashada qashinkooda iyo saxaradooda ka xaaqdo Soomaaliya, Geda iyo South Westiga ay ka xaaqdo, ay xuduudkeeda ku darto, ee dhahdo Etoobiya dambeeto ciidankeeda impossible waa inay sii joogaan Soomaaliya. Macnaa nin kusoo hunguriyan dhulkaada qabsado, waxa wuxuu xerab military uga haysto Soomaaliya gudaheedaaba aba ayada lafteeda scandal ahba, crisis kale ah. Waxay ahayd maanta inay ay loo jaro bahalkii go homekooda. Wax alla waxay doontaa qaadato in loo jaro Ethiopia laga saaro, Kenya ku xigtana laga saaro, Jubbaland, Ugandeskana Muqdisho laga saaro oo la yidhaahdo "Go back home." Anaga niman dictator ah waddan nooma ilaalinayaan, ciidanna nooma tababarayaan. Soomaaliya waddan dimuqraadiya waa isdoorto oo ka duwan waddamadan dictatorka. Soomaaliya nin dictatorka ma soo bixi karo. Marka maba iskeeni karna, waxayna bari karaanaaba jirinba Afrikaankan dictatorada ah. IGADna haddii aana ay Ethiopia u heliso, waa inay dowladda Soomaaliya sida Sudan ay suspension u gelisay kamid noqoshadeeda inay Soomaaliya ka fiirsato inta oo kas IGADka meelaha naga soo galo waayo. Isku mid aana isku mid manihin annaga Ethiopia, Kenya isku mid manihin, Ethiopia isku mid manihin. Ethiopia waxa waaye waa waddan gooni ah waaye. Wax naga dhexeeya waxa waaye xuduudkaasaa naga dhexeeya. Xuduudka hadday soo dhaaftana macnaha waxa waaye xadgudub waaye. Marka arrimahaasaa aniga aan kuleeyahay ku darsan lahaa. Marka hawshaa lasii wado. Mike waa idiin soo celiyey.